Aad iyo aad aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka quruxda badan iyo caawan halkan isugu nimid xafladda soo dhaweynta madaxweynaha toddobaad ee dalka Soomaaliya loo doortay iyo dowladda cusubba. Waa idinkaga mahad celin. Waayahay, anigoon ku dheeraanaynin waxaan leeyahay afartii horee talisay adigoo tillaabsanaya shacabkaaga taageera dowladnimada toosinaya horay kuu taqaantaqinay xaajadiina taakowday tiir iyo musbaar noqotay annagoo tabaalaysana tareenkaaga inoo yimid ee mar kaleeta noo tali. Soo dhowaada, waa kaftan. Madaxdii horena waxbay qabatay, tan dambena waxaan rajaynaynaa wax ka badan ka fiican inay tii hore qaban doonto. Ushuna de waa isu dhiib, qof xil qabtay oon la wax laga sheegayna ma jiro. Marka waa mahadsantiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen barnaamijkan oo furmi doona haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan rabaa inaan shiiqeenna u yeero walaalkeen Sheekh Cabdiqaadir Curwa inuu noo furo barnaamijka haddii Ilaahay idmo. Soo dhawo sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka، asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, Allaha runtii inoo sahlay caawa inaan halkan xafladdan quruxda badan ee wanaagsan aan ku kulanno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta, odayaasha, gabdhaheenna, dumarkeenna iyo cuqaasha halkan fadhida, odayaashii magaalada ee runtii soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan codkayga ku biirinayaa codka walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xilkaas loo egmaday u fududeeyo, ku guuleeyo, una ha noqdo qof taariikhda Soomaaliya meel ay ka rajaynayso iyo ka wanaagsanba ka galo. Intaa ka bacdi, ummadda islaamka mar kasta meel kastoo la isugu yimaado waxaa lagama maarmaan in Ilaahay subxaana wa tacaala aan isxasuusino. Xasuus iyo waano oo dhanna waxay ku soo koobantay in la is yidhaahdo Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Madaxdu marka way usii dheer tahayoo waxaan kulligeen aniga iyo madaxdeennaba kulli Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wattaquu, baqa, yowman, maalin ka baqa, turjacuuna, aada u noqon doontaan, ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqon doontaan. Kadibna naf walbana tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, wax kasta oo ay kasbatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u oofin doono, uma wahum laa yudlamuun, ayagoo oon la dulminaynin. Intaasaa marka runtii waxay tahay annaga oo halkan joogna, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee la doortay dhammaantood inaan kula dardaaranno: Ilaahay ha laga boqo. Maalin waxaa dhici doonta Ilaahay la hor istaagi doono, laisna xisaabin doono. Maxaad qabatay? Mas-uuliyaddii xaggeed geysay? Ilaahay Xasan Sheekh wuxuu weydiin doonaa, wuxuu weeye madaxweynaha keliya ee Soomaaliya laba mar fursad u helay inuu madaxweyne noqdo. Xasanoo maxaa qabatay? Waa la isweydiin doonaa Ilaahay. Marka waxaan ka baryaynaa inteenaan meesha joogtaba Ilaahay inuu xilkaa u fududeeyo, su-aashaa u fududeeyo. Intaas horta waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha iyo dhammaanteen. Waxaan sidoo kale ku dardaarmayaa, haddii culimmada iyo walaaluhu ii ogolaadaan, ummaddan Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay diintooda in loo ilaaliyo meel kastay joogaan, hantidooda in loo ilaaliyo meel kastay joogaan, wadajirkooda iyo isku duubnidooda iyo midnimadoodana in la ilaaliyo waa muhiim. Saddexdaas hadda waxaa inoo haya howshaas laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, asagaana ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo. Qofka waddanka maanta ka yimid runtii ama ka warqaba ama aada ula socda wuxuu garanayaa duruufo adag oo aan marnaba caadi ahayn waddanka inay ka jiraan. Qof keligiina wax ma qaban karo.
Walaalaha halkan jooga waxaan xasuusinayaa, madaxweynaha wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la garab istaago. Min fadlikum, madaxweynihiina garab istaaga oo madaxweynaheena aan garab istaagno, oo keligii waxba ma qaban karee. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan u barinno, qof mutakaamil lama jiro, qof walba nuqsaan iyo waxbuu leeyahay. Laakiin aniga haddaan kelmad wanaagsan idhaahdo oo walaalkay uu lacag ku daro oo walaalkayna qorshaha uu keeno, gabdhaha walaalahayna ay fuliyaan, waddanku wixii loo rabay iyo meeshii loo rabay waa wuu gaari karaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka dadkeennan halkan jooga, khaasatan dadkeen reer Leicester, waxaa lagu yaqaanaa wanaag, isku duubni, wax wada qabsi baa lagu yaqaanaa. Walaalayaalow, waddanka wax u qabanno, aan isku duubnaano, aan ka hormarino wax walba. Waxaan Ilaahay raalli ma ka yahay, walaalkay Soomaaliyeedna faa'iido ma ugu jirtaa? Intaasaan dhihi lahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Sheekh Cabdiqaadir Curwa aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeenna meesha nooga sii socon doona haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad uga soo qayb gasheen. Waxaan rabaa haddana inaan microphone kusoo dhaweeya haddii Ilaahay idmo Sheekh Maxamed Shukri, haddii Ilaahay idmo. Sheekh Maxamed Shukri, soo dhawo.
Marka koowaad, alxamdulilah, waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaheena insha Allahu tacaala Xasan Sheekh inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan ku asturo xilkaas iyo mas-uuliyaddaas maaragtay loo dhiibay, inuu Ilaahay u fududeeyo waan ugu ducaynaynaa, waanan ugu hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee aan jeclahay inaan ka hadlo wuxuu yahay, ruux kastoo mas-uul laga dhigo ama meel loo dhiibo, waxaa badanaa jirta ilaa afar arrimood oo la xasuusiyo. Maadaama Sheekh Xasan Sheekh uu yahay dhal maaragtay diineed, sheegitaan kale uma baahna, laakiinse xasuusin inaan xasuusino waxyaabaha u keeni kara mataqaanaa dhibaato u keeni kara. Nin kastoo la igmado ee madaxnimo loo igmado loo baahan yahay in la xasuusiyo insha Allah. Ta koowaad waxay tahay inuu ruuxa yidhaahdo ana khayrun minhu, anaa ninkaas ka khayr badan, anaa maarata wax walba ka khayr badan. Waa wixii maarata Ibliis uu maarata ku gacan galay, maaragtay uu lagu fitneeyey, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min dhiin. Marka uu iska maaragtay iska ilaaliyo in uunan madaxnimadaas iyo mansabkaas iyo awooddaas Ilaahay uu siiyey inuunan ugu takrifalin mataqaana. Waa waxyaabaha la xusuusiyo. Alxamdulilah, aan 100% ogahay inuu og yahay, laakiin xasuusintana la faray inaan ruuxa aan tabinno ama xasuusino waxyaabaha looga baahan yahay. Ta labaad inaan xasuusiyo aan jeclahay waxay tahay awoodoo lagu takrifalo oo uu ruuxa yidhaahdo man ashaddu mina quwa, yaaba annaga naga xoog badanba, yaa annaga reerkeenna, yaa annaga shakhsi ahaan, yaa maaragtay ama asaga oo si gaar ah isula weynaado ama wax kale la weynaadaan, oo markaa uu gaaro inuu yidhaahdo man ashaddu mina quwa. Waxyaabaha lagaga digo loo sheego la xasuusiyo ayay ka mid tahay. Waana wixii ree Caad iyo Thamuud lagu halaagay, inuu ruuxa uu intuu ismahadiyo uu nimcada Ilaahay uu siiyey uu u maleeyo inuu isaga maaragtay uunan maaragtay una xasuusanin. Ta saddexaadee la xasuusiyey waxay tahay xukunka oo si dictatorship ah loo maaragtay maamulo, oo cidina aan waxba lagala tashanin, cidina waxba aan la weydiinin, la aamino ruuxa uu aamino in wax walba oo maaragtay isaga maaragtay uu ku filan yahay, oo intuu isla qab weynaado uu yidhaahdo waxan anuun baa qaban kara, dadka kale waxba loogama baahna, oo markaa uu yidhaahdo maa uriikum ilaa maa araa. Waa tii uu yidhi Fircoon, waxaan aniga idiin gartoon idiin arka mooye, aniga maba arkaba wax kalood garan kartaan ama aad fahmi kartaan oo kale maba garanayaba. Oo macnaha ah aniga mooye nin kale oo wax talin kara ama wax sheegi kara ama wax garan kara wax yaqaana maba jiro aniga aan ka ahayn. Taasna mataqaanaa inuu iska ilaaliyo in la xasuusiyo. Alxamdulilah, waa wadaad sheekha laftirkiisa, waa dhal sheekh, marka waxaasoo dhan wuxuu og yahay weeye. Laakiin waajibka aan mataqaanaa runtii na saaran, gaar ahaan aan u imid, waxay tahay inaan xasuusiyo maaragtay waxyaabaha fitanka lagu halaagay ama dhibaatada badan u geystay xukuumadii, ama ha noqdaan jiilashii ha noqdaan ama jiilasha dambeba ha noqdaane, waxa u keenay maaragtay fashilka u keenay inaan uga digo insha Allahu tacaala. Tan ugu dambaysa waxay tahay nimcada iyo karaamada Ilaahay uu siiyey, hadday mansab tahay, hadday caafimaad tahay, hadday xoolo tahay, hadday madaxnimo tahay, intaasoo nimcaho Ilaahay uu siiyey uu u arko mataqaanaa inuu isaga tacbaday, anigaa dadaalay, anigaa shaqaystay, anigaa lacagtan samaystay, anaa waxaan samaystay, Marka wax Ilaahay uu siiyey maba jirto, anigaa maaragtay keensaday, inuu taas u fikirin oo uuna dhihin markaa inamaa utiitu calaa cilmi cindi, cilmi aniga aan bartay, waan ku shaqaystay oo wax ku bartay ayaan hantidan ku helay, madaxnimadan ku helay, awooddan ku helay, oo markaa uu hilmaamo Allahu subxaanahu wa tacaala nimcadaas siiyey inuu maaragtay uu hilmaamo. Taasna waa tii lagu halaagay Qaaruun oo ahaa qoomkii Nebi Muuse ka mid ahaa, oo yani taajirnimo ilaa heerkuu ka gaaray xataa ay furayaashiisa lagu rari jiray maaragtay awrta lagu fari jiray, lagu rari jiray. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbaa. Bakhaarada keliya furayaashooda waxaa lagu rari jiray awr lagu rari jiray. Markaasu wuxuu yidhi mataqaanaa muxuu ahaa inamaa utiitu calaa cilmi cindii, waxa aniga aan bartay ee aan ku tacaliimay ee aan shaqaystan baan aniga maaragtay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala hawsha ha u fududeeyo. Waxaan sheegnay in Allah mataqaana subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo inuu asagana ku dhaqmo. Waa billahi towfiiq insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Professor Maxamed Shukri. Sida aad la socotaan, waxyaabaha aan madaxweynaha aan ka hayno waxaa ka mid ah ereyada ah Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Waxaa sidoo kale ah aniga waxaan wataa tareen. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, tareenka siyaasadda iyo tareenka xukunka nama wada qaado, laakiin tareenka cadaaladda na qaada, ee tareenka cadaaladda na saar haddii Ilaahay idmo. Waa yahay. Haddana waxaan u yeerayaa haddii Ilaahay idmo Professor Cadow inuu halkan yimaado oo kelmaddiisa ka jeediyo.
Anigoo minta wax badan sheegi maayo, insha Allahu waxaan u duceeyeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan u duceyno aan Ilaahay imtiqaana uuna waafajiyo, tawfiiqna waafajiyo. Nin xil qaada eed qaadaa la yidhi, eed ma horaya asaga, eed waa heli doonaa insha Allah, laakiin waxa waaye in Ilaahay u fududeeyo. Saas darteed anagoo raacayno halxiraalihiisii amba hadalkiisi ahaay qabyo ninkeeda dhammaystiro iyo Soomaaliya heshiisa iyo dunida heshiis la ah, taas maqan Ilaahay ha fududeeyo, waa u dhib badan tahay. Tan kale Ilaahay waxaan u baryayaa in mataqaanaa ninkaas odaga oo tawfiiq Ilaahay waafajiyo, wixii dhibana Ilaahay ka shartiro. Saas darteed Ilaahay mataqaanaa ha u fududeeyo hawsha xoogga leh oo culayska leh, Allah u fududeeyo. Saas darteed idinkana aamiin ha la yidhaaho, aamiin.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Haashim Ducaale soo kelmadiisa halkan uga jeeda haddii Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maxaa idinku dhacay? Cashada baa idinku yaraatay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Wax badan inaan sheega uma istaagin. Kelmadda laygu sharfayna inaan soo kooban rajaynaya insha Allah, Ilaahayna i garansiiyo xaqa iyo sidii loo sheegi lahaa. Waxaan dowladnimada la dhaho sideedaba waxay ku fiican yihiin in xulasho ay ku yimaadaan, sida Soomaaliya ka dhacda maalmahan. Isdaba jooggan qof walbana qoriga qofka kale u dhiibaayo. Waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya saan kusii socoto oo aanan mar dambe hadduu Eebbe idmo aanan dagaal iyo dhib aanan u samaynin. Taas horta waa duco guud aan Soomaaliya u ducaynayo. Aamiin ila dhaha. Qof kasta oo aan dooranno annagaa xilka u dhiibnay, annagaana ka qaadi karna. Marka muhiimadda waxay tahay Soomaali waxaa muhiim ah in ay ku kalsoonaato cidda markaas Ilaaha mulkiga dhiiba, cid dhiibta ma leh. Ilaaha mulkiga dhiiba, Ilaaha darajada dadka siiya. Intaas haddaan ku qanacno, macnaheeda waxay tahay wixii Ilaahay noo qoray waa calafkaas aan qaadno. Waxaa muhiima marka in mar walba laga hadlo qof walba oo bini aadama oo waddankaas u istaagay. Isma dhahayo inuu u istaagay inuu waddan burburiyo ama dad wax u dhimo. Qof walba waxay la tahay inuu wax hagaajiyo oo mabda'a adduunyada wax lagu hagaajiyaa. Waddamadan aan ku noolnahoo kale haddaa aragtaan, waxaa imaanaya conservative sida hadda kuwa jooga. Maxay tahay fikraddooda? Fikraddooda waxay waaye in ay dowladdu yaraato oo dadka tujaarta ah ay fududeeyaan tasiilaadkii ay dadku heli lahaayeen. Kuwa Labourka ama socialist groupka la yidhaahdaan iyakuna maxay sameeyaan? Waxay yidhahdaan maya, adduunyada in la kala sarreeyo maaha, waa in dowladdu ay dadka gacanta ku haysaa. Labadaas fikirba ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn.
Marka haddii adiga mid aad ku qanacdo, tan kalena aad ku qanci weydo, macnaheeda ma aha aniga adiga inaan fikrad duwannahay. Haddaan xalaal ee naga tahay oo aan waddanka annaga wada leenahay, cidda wadda markaas haddaad dhaliishan tahay xitaa u sheeg, si wanaagsan wax ugu sheeg. Marka waxaan rabaa inaan duca aan ku soo gabagabeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu fahmayaa xilka saaran, oo dhibka ugu badan oo madaxweynayaasha qabsada waxay tahay in lagu kadiyo wakhtiga. Wakhti dheer buu haystay uu ka fekero waxaan uu sheegayo uu noola imaaday maanta uu leeyahay Soomaali heshiisa iyo adduunyadana la heshiisa baan rabaa. Waxaa kaleetu ku daray inay tahay dowladdaani dowladdii qof walba oo Soomaaliya ka mid ah ay noqon lahayd dowlad iyadu dhegaysata, dowlad dib u heshiisiin. Taas macnaheeda maaha dowladihii ka horreeyay inay waxba samayn. Muhiimadda taariikhda waa is qoraysaa, qof walba wixii wanaag uu waddankaas ku darsaday waa qoran yahay, cid dafiri karta ma leh. Waa runtan in la sheego waay. Muhiimadda waxa waaye dowlado badan baa waddankan soo maray, cid walbana meeshii ka gashay way qoran tahay. Marka waxaa muhiima cidda markaas joogta oo madaxweyne Ilaahay waddankaas uga dhigay, horta runtii xil badanaa la saaray oo luquntiisa xur ma aha. Waa qof 24-ka saac saddex maran Madaxweyne Xasan Sheekh soo hor fadhiistay. Wallaahi bilaahi daalka qofkaas ku jira haddaa aragt waa naxaysaa. Macnaheeda waxay tahay 24-ka saac haddaan Soomaalinahay, qof kastoo meesha joogan wuxuu rabaa in uu asaga u jawaabo. 24 qof baan maalin ku tagnay, 24-kiiba waxay rabaan inay madaxweynaha la hadlaan, mid kastana wuxuu ka sugaya inuu jawaab u celiyo. Waqtigana loogu talagalay muxuu ahaa? 45 daqiiqo. Waxaan qaadanay 2 saac wax ka badan. Marka muhiimadda qofka meeshaas loo dhiibay iyo mixnada haysata, waxaa ka mid ahaa tii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo. Waxaan isla joognay aniga asaga 2017-kii Belgium, Brussels. Brussels waxaa laga rabaa inuu subaxii shir jeer gareeyo. Soomaalidii oo Yurub ka tagtay oo dhanna waxay rabaan habeenkii inay la joogaan. War madax qofkaas hadhowtii sidii maskaxdiisa u saxmaysaa uu rabaa inuu wax u saxo. Marka niman yahow, siiba dadkeenna dibadda jooga, waxaa la rabaa waaqica inaan fiirino. Waaqica waxa waaye inaan waddankaas u ducayno, inaan waddankaas mar walba la istaagno meesha wanaagsan, inaan taageerno dowlad kastoo meeshaas ka jirta. Macnaheeda waxay tahay dad baa dhihi jiray, waana la yaabi jiray markii hore, dowlad xun baa dowlad la'aan dhaanta. Waa run. Waxa dib noo dhigay 30 iyo sano ka dambe waxa waaye waddankaaga calankaaga haddaanu meel ka muuqan, haddaana cid kuma tashaa jirin oo adduunyada laga aqoonsan yahay, adduunyada waa ka hartay. Marka fadlan aan wada ilaashana, waxaan wada leenahay dowladdan waa naga badan tahay, annaga iyo inteenna joogta iyo carruurteennaba meeshay u hiran lahaayeen waa halkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga horta Guuraa la yidhaahdaa. Suldaanku odayga la soo booday, marka suldaanka uga xoog bataa umalaynaya, laakiin Guuraa la yidhaahdaa, dadkan inay wada garanayaan baan umalaynaya reer Leicester. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin sida aad uga soo qayb gasheenna. Waa idinku ammaanaynaa inaad soo ajiibteen isu imaatinkii iyo howshaan qabanqaabada ama aan ku taageerayna madaxweynaha insha Allah. Markii labaad lasoo doortay, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer lasoo doorto. Dadka inayna halkaan ka iclaameyn baan u malaynaya raggii iga wada horreeyey. Taasna waxay keenaysaa in aanu dadkii ay u baahdeen oo ay mar kale arkeen. Qofka bini aadankana waxaa la yidhaahdaa waa qaan gaara hadduusan majuur noqon qofka oo uusan majuur noqonin. Macnihii xataa ambiyadii la soo saarayey ayagoo qaangaaro 40 sano iyo wixii ka badan baa la soo saaray. Marka hadda walwal badan baa idinka muuqda, laakiin aniga waxaan arkaa madaxweynaha inuu hadda majuur yahay. 4 sano hore waddanka soo xukumayey, 5 sanan uu dibad joog ahaa oo uusan welina gudihii ka bixinin. Marka taa walwalka inaad ku yaraysataan waa jeclaan lahaa, ina walwal badan uusan idin gelinin. Arrintaasna waxay keenaysaa macnihii khibradda iyo waayo aragnimada. Annaga marka waxaynu u baahan nahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna ka fili mayno, cid kalena ka fili mayno inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu maantana yidhaahdo wax aniga iga horreeyey ma dhacayso, wax iga dambeeyeyna ma jiraan. Marka taas inayna imaan baan rajaynaynaa, asagana uu waayo arag ku yahay. Waxaana ogaataan Soomaaliya 91-dii markuu dhibka dhacay waa la kala guuray. Intaas waxaa mararka qaarkood lagu fakarayey isu keenista iyo in dadka Soomaaliyeed ay aqbalaan dowladnimada iyo waxa ay tahay. Muddadaa laga soo wada shaqaynaya marka qori isu dhiib bay ahayd. Marka taas baan waxaan ku gaarnay in maanta dadkii Soomaaliyeed oo aad og tihiin heerka ay marayaan, waxaa dhacday In dad ay dhibaato loo geystay, in madaxweyneyaal diyaarad laga xiray, in waxaasoo dhan dhaceen, laakiin marna dagaal ma dhicin. Dadka inay bislaadeen oo dowladnimo ay jirto, in madaxweyne uu warqad intuu qorto maxkamaddii uu u dhiibanayo oo uu leeyahay diyaar waxaan u ahay in maxkamaddaas ay ii xukunto dhibkii la ii geystay, oo uusan dagaal iyo waxba dhicinin. Marka dowladnimada Soomaaliyeed way qaan gaaraysaa, laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo qori isu dhiib ay noqoto, oo ayna noqonin inuu qof yidhaahdo aniga wax iga fiican ma jiro. Taasna wax saxan maaha. Dadka waa wada wanaagsan yihiin, qof walbana meel buu soo gaarsiiyey. Mana rabno inaan annaga khaas ahaan aan dib ugu noqonno dictatoriyad iyo dhibaato inay dhacdo, oo dadka Soomaaliyeed aan dib ugu noqonno in qofka meeshaba uu ka tegi waayo. Mana rabno inaan noqonno sida dhibaatada ku dhacday. Hadda waxaan dhegaysanayna, inaad dhegaysateen in kale waa laga yaabaa, Kenya, Uhuru Kenyatta oo leh waxaan diyaar u ahay inaan xukunka ku wareejiyo si aanan dhib ku jirin oona dhibaato dhicinin. Taas marka waxay muujinaysaa visionkii ama aragtidii dadka Soomaaliyeed ay gudbiyeen ee ah in dadka Soomaaliyeed xukunka si tartiiba isugu dhiibi karaan, ayadoo cidina ayna ku khasbinin, cidina ayna dagaal ka dhex dhicin. Taas waa wax muhiima. Waddamada dariskeenna ah dhibaatada ka dhacday waxay ahayd oo hadda Etoobiya oo 100 milyan lagu qiyaaso, doorashadii oo dib loo dhigay ama la wareejin waaya inay waddanka doorasho ka dhacdo, oo hadda maanta ay marayso in Etoobiyadii shalay annaga aan ka qaylinaynay ee collapse intuu ku dhaco ay isu dagaalayaan qabaa'ilo, sidii annaga 91-dii meeshii aan maraynay inay isu dagaalayaan. Taas marka waxaan qabnaa marka in dadka Soomaaliyeed ayna walwal badan idinku abuurinin, ayna dhacdo in dadka Soomaaliyeed ay isu dhiibaan xukunka ayadoo sharaf iyo qiimo ay leedahay. Dadkeenna marka dibadda jooga, macnihii waxaa moodaa in innaga naftirkeenna ay nagu badan tahay madaxdii oo aan weliba xukunka fadhiisanin in caay iyo aflagaado iyo waxaan iyo war qofkii xukunka ha fadhiisto, ha dego, salka ha dhigo, markaasaa waxaa la ogaanaya waxqabadkiisii. Nin aan waxbaba qabanin ba haddaad tidhahdo waa tuug iyo lacag buu dhacay bahalkii. War adduunka aan joogno ninna wax intaad maxkamad tagtid ma dhihi karaysid ninkaan waxbuu dilay, lagaama ogola waddankan hadda aan joogno. Ama haddii la qabto xataa asagoo la hayo oo wax dilay, lama dhahayo ilaa la ogaado oo maxkamad xukunto qofkaas waa guilty wey, lama dhahayo. Laakiin inta ka hore suspicion baa la leeyahayo, qofkaa waa dembiile lagu tuumaye wey. Marka dadkeenna Soomaaliyeed aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, dadka meesha soo qabanqaabiyey ee sidaan sharafta leh ee u soo qabanqaabiyey. Waan idin duceynaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay ha ku xafido xukunkaas uu qabtay, sida uu maanta u soo qabtay iyo dadaalka u sameeyeyna. Mar dambe horta inuusan soo noqonayn waa inaad ku tashataan wey. Waa 8 years waa Soomaaliya hadduusan sharciga constitutionka la bedelin. Asagana maanta wuxuu rabaa wax uu Soomaaliya uga tago, insha Allah, sida aan rajeynayno inuu samayn doono, taasna ay u noqon doonto legacy, berritana ay u noqon doonto sida shalay loo doortay in asagana taallo intii loo dhiso la dhihi doono madaxweynihii laba jeer lasoo doortay oo si sharaf le uga tegay weeye. Taasaan Ilaahay uga baryeena hadduu Alla yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna u wada duceeyaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guure, aada iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaa ii muuqda in Soomaali ay qaadatay tareenkii wada raacday, heshiiskii Soomaaliya heshiisina ay wada qaadatay. Haddii saaxiibkay Guuraba suldaannimadii iska soo celiyey, marka nabadiyaa bilaabata. Waxaan rabaa Suldaan Guure inuu ugu wareejiyo suldaannimada asbuuca soo socda haddii Ilaahaydo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Kolley raggaa lagu xoogaa waa lagu caajisay, waa isdabagaleen cabaar. Hadda waxaan rabnaa dhinaca gabdhaha inaan u leexano. Waxaan soo dhaweynayaa, haddii Ilaahay idmo, Xildhibaanad Sahro Ibraahim Dable. Soo dhawaa, xildhibaan.
Waxaa mahadda koowaad iska leh Allaha subxaana wa tacaala ee noo gartay maanta inaan meeshaan isugu imaano. Cimriga aan ku imaanona Allihiina siiyaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh dadka sharafta leh, qiimaha leh ee maanta xafladda jooga, ee rag leh, haween leh, dhallinyaro leh, miidiya leh, madax leh. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii halkan waxaan u nimid waa hambalyada madaxweynaheenna sharafta leh ee qiimaha leh ee runtii aan rajaynayo in loogu doortay mar labaad rabitaan la rabay darteed. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad dadaalo noqoto, inaad daryeelo shacab noqoto, inaad ducaysan noqoto, inaad danta guud ilaaliso, Inaad maanta meesha la jooga ee dhibaato kasta ka jirta adduunyadan, sida aad u tiraahay haddeer Soomaaliya waxaa ka jira, waxaan samaynayaa heshiis la wada eedaya. Taasna waxaan kuu rajaynayaa gogasha heshiis ee Soomaali oo dhan u dhexayso inaad noo samaysid oo dadka Soomaaliya gacmaha isqabsadaan. Waa hal bey'ad, waa hal dad, waa hal dad diin wada haysta, waa dad wada dhashay, waa dad ehel isu ah, waa dad isjecel. Marka weliba bannaanada la joogo dadku waynu iska jecelnahay. Marka taabaa waxay keenaysaa, adiguna waxaan rabnaa hogaamiyaheenna sharafta lahow inaad noqoto hogaamiye lagu farxo, taariikhdana galo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata, ee abaaraha ku dhibaataysan, ee ilmaha ka dhibaataysan yihiin, ee owlaaddoodii ay meelaha wareegayso ee dhibaatada haysato, inaad kii wax u tara noqoto, inaad dadka dhibaataysan maanta abaaraha haya ee aad iyo aad iyo aad looga soo dacatinayo oo dhibaatada laga sheeganayo inaad maanta gacanta qabato. Dalkeenna Soomaaliya hodan baan nahay, dhaqaalo waan haysanaa, nolol waan haysanaa, dhul fiicanna Alla waana siiye, laakiin kii berri wax nooga qabto Allaha kaa dhigo. Annagu ducadaan kugu kaalmaynaynaa. Anigu waxaan wakiil ka ahay dowladda Jubbaland, waxaan ahay xildhibaan Jubbaland ah. Waan ku garab taagannahay, waan kuu hiilinaynaa, garabkeennaa tahay, had iyo jeer noolow baan ku leenahay, waxqabadkaagaan jecelnahay, soo noqoshadaadaan ku faraxsannahay. Sida shacabkii Jubbaland ee aan wakiilka shacabka uga ahaa ay kuugu bannaan baxeenna waad og tahay, sida laguu soo dhoweeyana waad og tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ah aan aad, anigu waxaan ahaa dadkii London markuu yimid xafladda loo sameeyey shaal saaray oo iri Xasan Sheekhow xaal qaado, Xasan Sheekhow xaal qaado. Dadkii dhahay baan ahaa, gabdhihii dhaheen Xasan Sheekhow xaal qaado baan ahayn. Sababta aan u dhahaynana ma aha, waxaan u dhahayna waxay ahayd inuu ahaa madaxweyne ka bixi kara wax kasta oo jiro awgeed baan u lahayn Xasanow xaal qaado. Inuu noo soo noqdona raallaan ku nahay, mid kasta oo wax fiican sameeyana saasaan u soo celinayna. Mid kasta waa dadku waa isku mid, laakiin mid kasta oo reebo taariikh waxtar ah waxaan diyaar u nahay inaan madaxa iyo dhabarkaba u xiranno oo aan ku soo celinno kursiga baan diyaar u nahay. Soomaali hadda sida hore ma aha. Soomaali indheer garad bay noqotay, wax garad bay noqotay, maskaxdii baa furantay. Dad maanta siday rabaan waxay rabaan uma og wax kale aan la marsiin karin baan noqonay. Falilaahi alxamdi, Ilaahay baa iskale xamdiga koowaad. Xamdiga labaadna garashada noo soo noqotay ee aan isku garannay inaan walaalo wada nahay baa mahadda Alle ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon kaala dardaarmayaa madaxweyne, gabdhaha Soomaaliyeed inaad garabka midig ka dhigto oo aad gacanta qabato oo wax alla waxay u baahan yihiin gabdhaha aad siiso, sababtoo ah gabdhuhu waa hooyo. Hooyo waxa loo dhahayna waad og tahay adiga. Shayga markuu hooyo yahay waxaan u dhahnaa Soomaaliya waa gurigeenna hooyo, waxaa loo dhahay waa rugti lagu noqonayay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, gabdhaha Soomaaliyeed ee duruufaha haysta, ee dhibaataysan, ee waddanka bannaankiisa iyo gudihiisaba ku dhibaataysan garab qabo. Anna waxaan ku leeyahay deeqow deeqsiba ahaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanadu aad iyo aaday u mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa iyada iyo waan u mahad celinayaa iyada iyo shacabka reer Jubbaland ee wakiilka ka tahay intaba. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan siinayaa Nadiifa Cali Qaran oo nooga timid London. Ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, caawa waxaan ilaa London ugu imaanay casumaadda uu noo fidiyey guddoomiyaha halgamaageena sare Axmed Cali Hudeey oo nagu casumay inaan imaano Leicester si aan uga qayb galno tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wada saaran yahay. Aad iyo aad ayaan caawa u faraxsannahay. Farxadda aan uga imaanay London annagoo badan waxay noo tahay gogashii ugu horreysay ee quruxda badneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu hambaliyeeyey inta waddanka UK oo ka koobo. Leicester caawa laba xaflad ayaa dhacaysa, Leeds iyo Leicester. Xala Birminghamay ahayd. Waxaan idin leenahay dareenka Madaxweyne Xasan Sheekh kulli waa wada saarannahay. Maasha Allah, madaxweynihii ugu horreeyey ee shanta dowlad goboleed soo dhisay. Aniga anoo ku hadlaya magaca Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland, halgamayaalkii aad iyo aad Ayaan u wada faraxsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu doortay dulqaad, dadnimo, Soomaali inaa isku wado. Waan ognahay ummadda Soomaaliyeed waxa ay mar kale kuu dooratay waa wanaaggii aad kasbatay. Caawa farxad ayay noo tahay inaan dadkan shacabkan quruxda badan ee reer Leicester aan la qaadano. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin u baahan waana ma tihid, nin waxaa tahay wax walba Ilaahay u dhameeyey. Wacyigelin ha noqoto, dadnimo ha noqoto, dulqaad, farxad, waa lagu xiisay. Aad baan ugu faraxsannahay in aad mar kale noo soo laabato, farxaday noo tahay. Waxaana ku leenahay madaxweyne, annagoo ku hadlayna weliba taageerayaasha musharaxiinta Badbaado Qaran, yaa inta aad noo soo magacaawday, intii aad noo soo magacaawday kulligood waa ku wada faraxsannahay. Waxaana leenahay guulayso mudane madaxweyne, adiga ayaa qalinkaaga iyo xaanshadaadu ay shaqaysaa, garabkaagaan taagannahay haddaan nahay halgamayaalkii musharaxiinta Badbaado Qaran, adinkoo isku duuban. Caawa Xaydar Shiina meesha kama maqna. Marka caawa waa dabaaldeg, waa farxad, waa reynreyn. Waxaan leenahay madaxweyne, garabkaagaan taagannahay, Muqdishona waa u soo soconnaa si aan dabaaldeg kale aan u samayno haddaan nahay taageerayaasha musharaxiinta Badbaado Qaran. Guul iyo gobonnimo, noolaada reer Leicester, guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aaday u mahadsan tahay. Haddii Ilaahay idmo, barnaamijkeena halkii nooga sii socon doonaa. Haddana waxaan rabaa inuu yeero Cornel Qaasim Roble inuu kelmadiisa ka yidhaahdo Ilaahay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ha noolaado. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Adinkuna noolaada. Waxaan u mahad celinayaa intii xafladdan soo aasaastay, ka soo shaqaysay, soo qurxisay, soo nadaamisay. Xafladaha weliba waa ay ka qurux badan tahay oo gabdhahaas quruxda badan baa xafladdan soo sameeyey, ayagaa ka soo shaqeeyey. Aad baan uga mahad celinayaa. Reer Leicesterna dhammaantood ayagoo isku duuban waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo mahad celinta iska leh madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii xafladdan asagaan loo diyaariyey, isagaa iskale. Waa hambalyadiisii, waa soo dhoweyntiisii, waa mahad celintiisii. Runtiina waxaan ku tabaynaa waxyaabo badan. Aqoon baan ku tabaynaa, waayo aragnimaan ku tabaynaa, waxaan ku tegaynaa wadaadnimaan ku tabaynaa, waxaan ku tabaynaa nin naxariiseedaan ku tabaynaa, nin waayo aragaan ku tabaynaa. Wax badan baan ma aragtaaye Xasan Sheekh Maxamuud ummaddu ay ku dooratay. Runtiina waa ninkii dowladnimadan cagta u dhigay, dowladnimada hadda lagu naaloonayo oo hadda la hayo waa ninkii cagta u dhigay. Hay'adaha oo dhan waa ninkii soo tiirkooda ninkii soo dhigay weeye. Ama cadaalad ha noqoto ama maxkamadahan hadda laga shaqaynayo oo la leeyahay maxkamadda adduunka iyo ninkii furay oo kiiskaas furay weeye, ciidamada ninkii habeeyey weeye, hay'adaha dawliga ah oo dastuuriga ah oo dhan ninkii habeeyey oo maaragtaaye sidaan ka soo dhigay weeye. Ninbana meel buu maaragtaaye soo gaarsiiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud runtii hadalkii uu yidhi oo waxaan ka sugaynaa hadalkii uu yidhi oo qabyo ninkeedaa dhammaystira ahaa ayaan qabyadii inuu dhammaystiro aan ka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinkugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Waayahay, haddana waxaan rabaa inaan u yeero Cabdikayf Faarax inuu yimaado halkan.
Asalaamu calaykum. Ay caawa waa hameen weyn maaragtay, gaar ahaan haddaan nahay reer Leicester. Mar koowaad horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maaragtay marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhihii iyo wiilashii xafladdan quruxda badan oo aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii soo qabanqaabiyey aada u qurux badan. Marka kalena waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka meelaha fogfog nooga yimid oo magaaladan Leicester maaragtay yimid. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladan Leicester sida walaasheen iyo intii kaleoo la socotay. Waxaan filayaa caawa maaragtay waa hameyn runtii aada iyo aada u weyn, waa hameyn maaragtay aan ku kulannay soo dhoweynta iyo u ducaynta Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana Ilaah uga baryaynaa xilkaas uu u qaaday dalka iyo dadka iyo diinta inuu Ilaahay ku asturo. Runtii waa xil weyn, waa wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed hoggaan khibrad leh oo waktigan adag ka bixiya, dadkii kala irdhoobayna isku aruuriya waa u baahan tahay. Waxaanan anigu kolley aragtideyda iyo inta aan kala socdo, Madaxweyne Xasan Sheikh maaha qof cusub oo ku cusub saaxada. Wuxuu ahaa madaxweynihii hore oo ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana waa madaxweynihii bedelay. Marka wax badan baan ka rajaynaynaa inuu nala qabto oo dadkeennii tabaalaysnaa iyo dalkeennii uu kusoo kordhiyo. Soo taa maaha? Maxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha inuu qabto? Yah, maxay tahay baahida ugu weyn oo dadkeennu qabaan? Haa, inaan nabad helno. Anigu kolley reer Gaalkacyood baan ahay. Marka Gaalkacyo koryeeri baan ka soo raaci jirnay, magaalooyinka o dhan baan soo mari jirnay Xamar markaan usoo soconno. Marka arrintaas runtii aad baan u dareemayaa, hadda ma mari kara jidkii sidaan wararka ku helayo. Marka maaqaan idinkana waxay u malaynayaa dadkii waqooyi iyo Hargeysiyo dadkii iga sii shisheeyey, waxaa weeye waa ayaga laftooda dhib badan bay qabaan, soo maa? Waxaan rabaa halkaan inaan asagana runtii u mahad celiyo Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa yacni ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiin oo suurtogeliyey inay doorashadan maaragtay waktigii loo asteeyey ku dhacdo iyo si nabada. Sidoo kale man laa yashukri naasu laa yashukri llah baa la yidhi. Waa inaan maaragtay madaxweynaheennii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagana oo xilka wareejiyey aan u ducayno, annagoo ka tixraacayna qaadananana fariintii Madaxweyne Xasan Sheikh oo yidhi inaan iscafinno weeye markii xilka lagu wareejiyey. Marka waa inaan fariinta madaxweynaha qaadano, Soomaali heshiisa dhexdeeda, caalamka iyo dariskeedana heshiis leh. Runtii waxaa waaye fariintaasu waa fariin aada u weyn, maaha wax sahlan. Marka fariintaas inaan qof qofna u qaadano, aana maaragtay hirgelinaana laga rabaa. Tan kale, waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadku fiirinayaan waxaa weeye camalka maaragtay qofku wuxuu samaynayo. Qofna qofka uurkiisa ma oga, laakiin waxyaalaha daahirka oo muuqanaya iyo ficilka ayaa la fiirinayaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya oo nabada dhexdeedu nabad ay tahay, dariskeeda iyo adduunkana nabad leh. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Xasan Geedi inuu yimaado halkan haddii Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa waa la i maqlaa. Koley hadal waa la dhameeyey oo inta hadda meeshaan inta meesha joogto waa wada hadleen. Marka waxaan u malaynaa hadal inuusan meesha dhineen. Keliya waxay tahay inaan mahad celino madaxweynaha cusub. Ilaahna waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo howsha uu maanta gacanta la galay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Muhiimadda waxay tahay keliya inaan ku baraarujino madaxweynaha howsha hortaalo inay ahaato mid ku dhisan cadaalad, mid ummadda lagu horumarsiinayo. Intaas waay waxaan meeshaan usoo fuulay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa yahay. Waxaan haddana u yeerayaa Maxamed Xasan. Maxaa Xasan, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacayga oo dhammaystiran waa Maxamed Xasan Dable. Magacaasaa lii yaqaanaa. Markaa Axmed xoogaa wuu gaabiyey, intuu ii yaqaanay unbuu igu tacriifiyey. Waan salaamayaa dhammaan shirkan sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaanan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey ee caawa halkan iskugu kaaya keenay. Ilaah subxana wa tacaala suurageliyeyna waan u mahad celinayaa. Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa madaxweynaheenna sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad loo doortay in uu hogaamiyo Soomaaliya. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah in baahi keentay in lagu soo celiyo ay noqotay sababta uu u yimid mar labaad, iyadoona ka dhicin Soomaaliya qof in mar labaad ama laba jeer la soo celiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Dadka Soomaaliyeedna wax weyn bay kaa filayaan. Waxay kaa filayaan Ummadda aad bay u kala qaybsaneed 5-tii sane lasoo dhaafay. In aad isku soo dhoweyso ood isu soo dunto oo aad mideeyo noqoto, mid mideeyo maxay aheeday Soomaali meel kastoo joogtaba. Baahidaa lagu doortay darteed, Ilaahayna ha kula garab galo, innagana waan ku garab taagannahay oo waan kugu taageeraynaa in aad arrinkaa ka shaqayso. Waa aad iyo aad bay lagama maarmaan u tahay. Hadalkii hore intii aan dhihi lahaa iyo in ka badanba horaa loo yidhi, anigoon kusii dheeraanaynin. Mar kale waan kuu hambalyaynayaa. Ugu dambayntiina waxaan leeyahay xilka Allaha kugu asturo, Allahna ha kuu fududeeyo.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero legend odayaasha jaaliyadaha ka mid ah magaalada si fiican looga yaqaan, rag badanoo meesha laga yaaba inuu boos u yahaa laga yaabaa oo manager uu u yahay. Daa'uud Xasan ayaan u yeeray inuu halkaa yimaado.
Asalaamu calaykum. Horta hadalkan waa laygaga fiican, raalli ahaada. Bannaanka iyo meelahaas markaan joogaa aa fiican. Dee waxaan u malaynayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan sugnay madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud xafladdiisa. Wuxuu naga mudan yahay duco, horu noo soo hogaamiyey. Insha Allah dee in loo duceeyo, dowladdan la garab istaago. Soomaali aan nahay, meel kastaan tagno waa waddankeennii. Ilahay waxaan uga baryaa xilkiisa inuu fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Daa'uud aad iyo aad u mahadsan yahay. Markuu isboortiga iyo ka sheekaynayo howlaha kale iyo ciyaaraha aad u dhiiranaa, laakiin siyaasadda markay timid waxaa moodaa inay ka hoos baxdo, laakiin intaasaan ku qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsan yahay. Waa yahay. Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo Maxamed Saalax oo taqaanaan inuu mikrofoonka yimaado haddii Ilaahay idmo oo kelmadiisa ka jeediyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka cabsanayaa inaan hal saac iska qaato, iska hadlo. Ilaahay baa mahadda iska leh, diintaanina siiyey, luqadaanina siiyey, caafimaadkaanina siiyey, aqoon-yahankaanina siiyey, hogaamiyaashaanina siiyey, hooyooyinkaanina siiyey, waalidkiinina siiyey, luqadaanina siiyey, walaaltinimadaanina siiyey, iimaankaanina siiyey, waxbarashadaanina siiyey. Lain shakartum la asiidanakum. Haddaa Ilaahay ku shukridaan wuxuu idin siiyey, labo waxaad haysataanna waa idin haynayaa, waxna waa idinku darayaa. Alxamdu lilah. Horta now caaway Soomaaliya meeqa weeye? 50 million. Soomaalida waxay tidhahdaa 15 milyan. Yaa idiin sheegay? 50 milyan baan ka badannahay. Maanta waxaa leedihiin madaxweynaha dowladda qabtay, Allaha u fududeeyo, Allaha u fududeeyo. Madaxweynaha waa inaad la joogtaan. Gurigiinna weeye, dowladdiinna weeye. Allaha u fududeeyo, waa u ducaynaynaa. Sii wad maaha your home. Gurigeenna emotional connections baa loo baahan yahay. Keligii wax ma qaban karo. Now 30 years baan wareegaynay, beertaan galnay, laakiin waxaa la yidhaahdaa in la kufo ceeb maaha, in la kici diidaa ceeba. Calankeenni baa soo noqday, dowladdeennii baa soo noqotay. We Somali, 10 sano ka hor, "Are you Somali?" "No, I'm Sudani." You know why? Why are you fighting? Are you Christian? Do you have a Shia? No. Why are you fighting? We cannot answer that question. Now we can say we are Inoo jooga gabdhaha macallimiinta guryaha jooga Soomaaliya aan uga baahannahay hayse soo diyaariyaan. Hadda ka bacdi, insha Allah, Soomaaliya process bay wadaa. Adduunka waa ku soo noqonnay, magaceennii waa soo noqday, baasaboorkeennii maanta waa shaqaynayaa. Sharaf baan leenahay. Xasan wiilkeennii weeye, Farmaajo wiilkeennii buu ahaa. Geeska Afrika innagaa xakumi doona. We Somali, we are united, we are brothers and sisters, one family. Adduunka ma dhacdo. Ummadaha kale kala luqo, kala diin, kala caqiido. Somali haddaad tagto Caluule, they know you. Haddaad tagto Hargeysa, they know you. Haddaad tagto Kismaayo, they say they know you. So one family baan nahay, one family baan nahay. Raalli ahaada, waxaa qalday naftayda, sheedaan baa shaqo ku leh. Dowladdan dhaqanyaan badan baa leenahay, dhaqanyaan badan baa leenahay. Maxamed Saalax, communityga wad, Allah ku cafi, Allah ku khayr ku siiyo. No, dowladdaa ma rabtaan inay shaqayso? Qof kasta oo idinka mid ah, talo, aqoon-yahan, lacag, shaqada taga, voluntary. Wiilasheennan meelahan jooga kaxaya, ha soo shaqeeyaan, Ingiriis ha dhigaan, xisaab ha dhigaan, shaqada ha laga qayb galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed Saalax aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Shaqo fiican oo communityga ugu hayaa, waanu mahad celinaynaa, waana qiirigeliyey, waana dhiirigeliyey, waana waxa loo baahan yahay, waana inaanaan dardaarankii maanta halkaan ka dhacay aanaan halkaan uga aana u aanaan tegin ee qof walba u qaato haddii Ilaahay idmo. Waayahay, waktigoodna ayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa dadka noo haray inay noo soo koobaan. Waxaan rabaa inaan u yeero Faadumo Cumar Cali inay halkaan soo fadhiisto haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan leh oo sida wanaagsan loo soo habeeyey. Ilaahay mahad leh. Ilaahay ka bacdi waxaa mahad leh dadkii soo qabanqaabiyey, gabdhihii iyo wiilashii xafladdan soo qabanqaabiyey. Halkan waxaan u soo istaagay horta marka hore inaan u duceyno madaxweynaheenna sharafta leh, Brofesor Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay maaragtay xilkan adag oo loo dhiibay oo mar labaad ku soo laabtay inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Soomaalida waxay dhahdaa, kan Allahna dhaafsiiyo, kan Allaha saan yeelo. Waxaa lagu duceystaa Ilaahay wax ka kheyr badan noo sahal. Haddana ducadeennii Ilaahay inuu aqbalaan rajaynayaa, insha Allah. Mudan Xasan Sheikh, waxaan ku maaragtay ahaa hadalkaagii halheeskaadii Soomaali heshiis ah oo dunidana la heshiis ah. Waa halhees fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab qabto. Waxaana kaa rajaynaynaa sidii aad halheeska ka dhigatay in aad maaragtay Soomaalida dulman, Soomaalida dhibaatadaysan, gobollada dhibaataysan inaad, maxaan ku idhahdaa, waxaad ka qaban karto ka qabato, Ilaahayna kula garab galo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaad noqoto midkii maaragtay nabad iyo maaragtay reenreen nagu hagaajiyo, insha Allah. Waxaan kaloon kaa codsanayaa, mudane, horta maqaamka Muqdisho inaad wax ka qabato, insha Allah. Muqdisho maqaamkeeda inaad xoogga saarto. Muqdisho waa gobol, gobollada maaragtay oo maaragtay dulmanna iyo dadka dulman inaad maaragtay wax la qabato, mudane madaxweyne. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa in aad maaragtay nabad iyo heshiis ayaa wax lagu maalaa. Wiilasheenna la qalday oo beenta loo sheegay oo duurka ku jiro oo dadka laaynayo inaad gogol u fidiso ayaga xataa sidii maaragtay loola heshiin lahaa ama wax loola qaybsan lahaa. Ilaahay idankiisa ayaan kaa rajaynaynaa. Waxaan halkan u soo istaagay duco, duco weyn. Waalidna waa kuu ahay, walaalna waa kuu ahay, Soomaalina waa nahay. Insha Allahu tacaalaa gobollada dhibaataysan iyo dadka maaragtay abaaraha haysto inaad maaragtay waxaad u qaban karta gacan weyn aad u fisato. Ra'iisul wasaaraha aad dooranaysana yuusan noqonin mid aad wax yar ka bacdi aad dagaashaan oo meesha lagu kala tago, mid aad ka fiirsato Oo maxaan ku idhaahdaa, wax weyn kula qabta Allaha ka dhigo Ilaahay idankiisa. Ra-iisul wasaaraha la doortana inuu asagana maaragtay dowlad wanaagsan, wasiiro wanaagsan uu keenaa. Ilaa hadda sida aad ku socoto jid wanaagsan aad ku socotaa ilaa hadda, inkastoo bini aadanka uu maaragtay iska eed badan yahay. Eedihii hore oo awal lagu qabay iyo eentii hore lagu qabay inaad iska dhadhaqdaan jeclahay Ilaahay idankiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aaday u mahadsan tahay Faadumo Cumar Cali, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Caawa anigu waxyaabo badan oo ku talagalay, laakiin waxaan ku talagalay waxaa iga hor istaagay aniga waxaa la ii dhiibay xiriirintii, anigu inaan daaqadda ka baxay noqotay waktigoona haya oo aanan maaragtay maqribkiina uu taagan yahay. Waxaan rabaa dadka aan u dhiibaya inay noo soo fududeeyaan si noo koobaan si aan salaada u tukanno. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Maama Caasha Dhimbil Xamaar inay halkaan timaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أولا إلهي أيام هاد إسكاله، إلهي baa xumaan ka hufan, Ilaahay baa ceeb la'aan badan, Ilaahay baa boqorka deeqtoon ah, waa loo baahanaha aan baahnayn. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan reer Leicester, asxaabta rag iyo dumar meesha fadhisa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa, annaga ducaan usoo istaagay, anigoo siyaasi ma ahi, siyaasadda iyo dhinacyadaas waa la iiga dheereeyaa, laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay qofku mas-uul markuu noqdo, ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka noqdo, hambalyo ayaa la yidhaha, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in maaragtay loo duceeyo oo loogu xilkaas uu qaaday mas-uuliyaddaas weyn inaysan hambalyo u ahayn qofka qaaday ee ay tahay murug u soo hoyatay, laakiin sida uu ku furdaami lahay aan u rajaynayno Ilaahay agtiisa waayo aragnimo iyo aqoon iyo xilli uu soo maray oo wiftii hore ku soo maray, laakiin aan isleeyahay markaan dambe wuxuu haystaa waayo aragnimo ku filan iyo aqoon waafi ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku xasuusanaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ka rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud qabyo ninkeedaa dhammaystira maanta ayay u soo hoyatay, waana qabyadiina dhammaystir ayay ka rabtaa, Soomaali weynna wadid ayay ka rabtaa, wixii garaafooyin gaareenna dhayid ayay ka rabaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga barinay Xasan Sheekh Maxamuud hoggaan cadaalad ah oo Ilaahay hortiisa aan ku ceeboobin, oon ummadda hortooda ku ceeboobin in Ilaahay ka dhigo hoggaan cadaalad ah oo Ilaahay wax la qabto oo malaa'igiisu u adeegaan oo ummadda isugu u noqdo aabbiyo hooyo in Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isleenahay waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa maaragtay maadiya iyo midda cilmi diineedba wuu ku hoggaami karaa, wuunan hoggaamiyaheenna maanta aan aad iyo aad ugu naaloonayno oon ku faraxsannahay waxa uu qaba doono iyo waxa uu hormuudka ka yahay inay yihiin aqoontiisa iyo caqligiisa uu kusoo naaloonayo. Xasan Sheekh Maxamuud darajo caaliya Allaha siiyo, xilkiisa Allaha la qaado, adduun iyo aakhiraba Allaha ku ceeb asturo, ummadda Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan Allaha uga dhigo. Haddii mid walla kii yimaadaba aan dhahno Allowna dhaafi, sidai Faaduma sheegtay, waxa waaye waxaa la rabaa Allowna dhaafi lama rabee wax ka qayr badan, beddelka qayr badan. Waxaan beddelkii aan sugaynay waa noo yahay, waan niyeysanay, waana ka rajaynaynaa inuu noqon doono hoggaamiye cadaalad ah oo Soomaali isu keena oo kuwa naga maqan noo soo maaragtay u jilca oo xarigga dhulka u dhiga oo noo soo celiya oo kuwa jooga isu soo hoggaamiya oo dhallinyarada colaadda iyo dhibaatada ku haysa waddanka oo u noqda xiriiryihii furfuri lahaa, furihii kala furi lahaa colka iyo colaadda, furihii kala furi lahaa in Ilaahay ka dhigo. Hortii saxaabada Allaha ka qaado, Ilaahay darajo caaliya ha siiyo, ummadda Soomaaliyeed cadaaladda Allaha ku hoganaajiyo, hoggaan malaa'igeed Allaha u dhiibo. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud guul, waxaan leenahay dowladda dhalatay guul, waxaan leenahay hortii naxaabada Allaha ka qaado, balaayooyinka ta hore rooran oo ta damba reeban oo ta hoose radeeban oo ta kore raaran dhex ku bari Allaha naga dhigo. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka waatuubu ilayk.
Mama Caasha, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Maqribkii aan nahaya si aan usoo koobno, haddana waxaan u yeerayaa, haddii Ilaahay idmo, Fartuun Macalin Bashiir inay halkan timaado, haddii Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta waxaan halkaa isugu nimid aabbihii qaranka ee la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraheenna oo shaqo badan soo qabtay, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kaasna waa midaan la iloobi karin. Waxaan kaloo aan inii sheegayaa, Xasan Sheikh waa aabbihii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, waa ninkii dowlad goboleedyada dhisay, waa aabbe macnaha aan waddanka ka bixin, waa nin aan baasaboor lahayn, waa ninka ummadda Soomaaliyeed wax ka qaban kara, hogaamin kara, wadi kara. Waa u ducaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Jasaaka Allahu alkhayr.
Aad bay ugu mahadsan tahay sida ay noogu soo gaado Fartuun. Sheekh Cabdinuur ayaan haddana u yeeraynaa, haddii Ilaahay idmo, si isaguna noo soo kooba, haddii Ilaahay.
Asalaamu calaykum, mudanayaal, marweyne, maysinka salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isin doogan lay ka hadalaasan kan wal ka hadalo karo Soomaali lamaadba ka hadalaasa. May ahan surumey inuuna hambalyayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Rooble, Rooble sadiida ban hambalyayaan. May kolaylenka hambalyayo isuuba roogen hamba roogen. Dhammaantiin maysin lahaa ha dhowaada. May ha dhawaayaane, ha dhawaane maxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allahu ma Ilaahay ku tuugaane inuu Ilaahay un fududaaye, usuuna Ilaahay cadaaladda tuso, usuuna Ilaahay cadaaladda tuso, shartii shaydaanka Alla ku qobada, ummadda Soomaali meel roogtooba lanka iniisheen Alla ku weela. Isin doogun lay ka hadalaasaana lamaada boqol ka hadale ka hadala lamaada dooba. Insha Allahu maysin rajayaane maduuna xamar seenoono kulligaan iskoyn, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa degdegaynaa, haddii Ilaahay idmo. Salaadii aan haysa Sacdiyo Maxaa Cali halkaana timaada, haddii Ilaahay. Aad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan reer Leicester. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena sharafta leh. Waxaan kaloo halkan mahad ooga celinayaa reer Leicester oo dhan oo noogu yeeray xafladan quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana kaa sugeynaa ra-iisul wasaare, maasha Allah, waddankii dadku wax u qabto. Waana wada mahadsantihiin.
Gabagabadii, haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyihii xafladdan soo abaabulay, ahna guddoomiyaha dhallinyarada, ahna ximin ka tirsan xisbiga Wadajir, la yidhaahdo Xaydar Shiine. Xaydar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan aad idinkaga mahad celinayaa xafladdan aad ka soo qayb gasheen, xafladdan oo loo dhigayay madaxweyneheynii 10aad, Xasan Sheekh Maxamuud. Maasha Allah, Xasan Sheekh waa nin taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ka galay oo noqday madaxweynihii labaad ee oo isla sanadkii uu ka tega maanaya sanadka kale yimid waaye. Aad iyo aadna waxaan kugu mahad celinaynaa. Shalayna waad aragteen, dhallinyarada ayuu la kulmay. Madaxweynaha tariinkiisu waa tariin dheereeyo, cid laga leeyahayna ma jirto. Halqabsigiisuna waxa waaye Soomaaliya oo heshiisa, dunida oo heshiis leh. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Reer Leicesterna aad iyo aadaa u mahadsantiin.